Anti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News. Xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya, waxaana halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiye Maxamuud Yuusuf. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeyn lagu dilo xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay guddiga komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Wafdo hogaaminaya hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa gaara magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay kulan ay ugu arisanayaan xaalada dalka ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaan idinkuga haynaa: dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Griiga ayaa sameynaya dhoolatus sababi kara in ay isku dhacaan labadaasi dowladood. Akhbaaraadkaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka, waxaana halkan idinkaga tabinaysaa anigoo Farxiye Maxamuud Yuusuf.